Halkanaad arkaysaan waa xuduud, waana buuraaley, waxaana lagu baabi'iyey ciidamada aad ka tirsan tahay ee sida khaaska u tababaran. Ciidankaas markii la baabi'inayay iska caabin fara badan ayay sameeyeen.
Mudane, xoogaa wax macnaysaana qado.
Maqaayad ma halkan hoorse uga furantahay? Intaa haysatid niyo cun, intaan haystaa cunaa. Halkan waa buuraley, iska jirya, ha ka dhicin. U kaadiye, waxbaan dareemay, kolley waxbaa qaldan.
Sir, आप ठीक है सर? हाँ, मैं ठीक हूँ।
Haye, maxaad akhbaaraysaane?
Taliye, waan dadaalayaa, waan ka baxaynaa meeshan. Dhammaan aniga ka saaraya, adigu isdejiya.
Idhegaysa talaab, anaga qabow daranayaan ahaayo, mana awoodna xerigan inaan siyeysano.
Annaga tabarta waa naga dhammaatay, maxaan samaynaa marka? Meeshan qaboobaa ka jiro.
Talaab, talaab, waxaa ii ballan qaadda haddii uu wax i gaaro wiilkayga noloshiisa inaad ka fikirayso, wuxuu u baahdana aad siinayso.
Waa ballan, anigaa garabkiisa taagan.
Taliya, maxaa kugu dhacay?
Amarkayga ma qaadateen?
Haa taliya, markaa waan qaadanay.
Waan igu faanaa.
Maya taliya, taliya, maxaad samaynaysaa? Noloshadaa ku qamaarin taliya. Taliya, waa ku barya, waan badbaadaynaa, wax yar baa noo hara taliya.
Maya taliya, sidaas ha samayn, waa ku baryaa.
Taliya.
Taliya.
Maya, maya taliya, noloshadaa ku qamaarin taliya. Maya, maya.
Maya taliya.
Taliya, taliya, maxaad samaysa taliya? Maalinkaas ayaan ogaaday ballanku wuxuu yahay. Saaxiibka ayaa ballanka qaaday, ballankiisana waa inaan oofiyaa, saaxiibtinimadana aan adkeeyaa. Aabbaha ayaan saaxiib hayn, waana wada shaqayn jirnay. Balse maalin maalmaha ka mid ah shil ayaan qabsadanay aabbaha. Aabbaha noloshiisa wuxuu ku waayey aniga dartay. Ma aqaan falkaas aabbaha wuxuu u sameeyey, laakiin runtaa waxay tahay xaaladda markaas waa adkayd. Waxaan ahayn dad geesiyaala. Wakhti walba nolosheenna waxaan ku horumarin jirnay nolosha dadweynaha, mana baqi jirin. Go'aankeenana mid ayuu ahaa.
Kulankaaga aadaan ugu faraxsanahay, Doctor Saad. Hawshaad ii dirtana si wanaagsan aan u soo qabtay.
Anigaba sidoo kale ayaan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Doctor, waxaan rabaa seen arrimihiisa inaan kaa waraysto.
In waxaad ka waddaa Soomaa Majarsaan? Qofkaas adiga aad ka hadlayso aniga walaashii ayaa dhashay. Adiga middaas inaad ogaatid ayay ahayd.
Qaasihii isaga ayaa saaxiibo ahayn. Anigana waxaan rabaa arrimahooda inaan kaa waraysto.
Qaasii miyaad tidhaahdaa? Runtii ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan. Howl walba loo dirayna waxay ahayd mid uu aqoonteeda leeyahay isaga. Sidaas darteed ayaa gruubkooda loogu xeshay in ay howshaasi soo qabtaan. Balse markaas kadib iyaga dhibaato kale ayaa qabsatay oo meesha aysan ka filayn.
Si markii lagu fiiriyo qof aad u wanaagsan ayaa tahay.
Waa runtaada, haddii aan aniga qof wanaagsan ahaan lahayn Bakistaan kama aan shaqayn lahayn.
Adiga mashruuca Qaasi maxaad qabya uga tagtay?
Aniga mashruucaas waxaan qabyo uga tagay waxay iila noqotay saaxiibkay isaga in aan khiyaanayo haddii aan mashruucaas sii wadi lahaa.
Ma xumo, laakiin haddeertaan qorshaha uusan wada maxaad ka leedahay?
Wuxuu arkay Khaasi projectigan in uu wax muhiim ah leeyahay. Markii aan arkay qaabkii isaga u waday, wax natiijo aniga iga muuqday ma aysan jirin wakhtigaas. Balse waxyaabaha dhacaya ayaa waxay noqon doonaan waxyaabo lala yaabay dadka aan qancin.
Waad saxan tahay.
Aniga iyo aamin saaraha ikhtiyaar wax walboo dhacana aniga waxaan ku qasbanahay Zeed noloshiisa inaan ilaaliyo.
Aniga fikirkayga siduu doon ha noqdo, Doctor Seed, laakiin shaqadeeda haddii ay noqoto waan ilaashanaya. Hal midna waan aaminsanaha, taasoo ah dadka hawshaan hore u wadi jiray in ay ahayn dad aad u wanaagsan, waajibaadkoodana gudanayo.
Maadaama hadalkaas afkaaga aan ka maqlay waan ku faraxsanaa.
Wararka ugu dambeeyana soo gaara ayaa waxay sheegayaan dabaqa aad u muhiima inoo qabsadeen ciidamada Musallam Afraad, iyagoona islamarkaas halkaas ku sugan. Musallam Afraadna dabaqa uu qabsaday run ahaan dad badan ayaa ku jiray, dadkaasna asaga ayay u afduwan yihiin isla waqti xaadirkan.
Bilaawa shacabkana ha laga ilaaliyo. Uma baahni inay shacabku wax gaaraan. Looma baahna meeshaa taagantahay inaad taagnaatid. Dabaq labaad u gudub.
Dhammaantooda qarax ayaa loo dhigay, labadoodana dhulka ayay yaalaan. Sidaad ula socotaan, dabaqii dheeraa ee magaalada ku yaalay oo ay burcadda qabsadeen, Team SS ayaa ka soo badbaadiyey dhammaantood. Sidaa u jeedaanna waxa ay wada xirteen maaskaro si aan wejigooda loo arkin. Shacabkana waa laga soo badbaadiyey halkaas.
Mejalsen waxaa dhalay Temerson, kabtankii hore ee dhimanayay. Markuu dhintay kadib aabiisna wuxuu la noolaa Doctor Zad. Cunugaas markuu aabiis dhimanayay wuxuu jiray 10 sano. Aabihiisa iyo Doctor Zadna hal kuleej ayay wax ku soo barteen. Seen markuu uu jiray 10 sano hooyadiisa shil gaara ayay ku dhimatay, sidaas ayuuna hooyadiisa ku waayay. Cunugaas yarkaa hooyadiisa aabihiisa intaysan dhimanin ka hor daryeelku uu ka heli jiray markay dhinteen Doctor Zed marnaba kama heli jirin. Asagana sida aabihiis oo kale hawshan khibrad uma laha.
Haye askari.
Doctor Siyaad.
Doctor Zain miyaad tidhahdayna? Looma baahna adiga inaad magacaas igu wacdo. Adiga ilaa iyo yaraantaada waxaad leedahay Doctor Z, balse looma baahna inaad sidaas dhahdo. Waxaa loo baahnaa inaad tidhaahdo abti iyo erayo kale ee darajo mudan. Ma fahamta warkayga?
Iga raali noqo abti, waan caadaystay sidaan.
Hambalya ayaan ku leeyahay aniga. Hawsha adiga aad qabatay waxaan maqlay inaad ku soo guulaysatay.
Nasiib xumo, hawsha aan qabtay dib uma xasuusta aniga. Mar walba waan iska ilaabaa.
Midaas waxaa keenta maskax yarida. Mid aan ku xasuusiya Zeen, adiga dad badan oo la afduubtay ayaad soo badbaadisay, weliba burcad fara badan ayaad meesha ku layseen. Waxyaabahaasoo dhan oo adiga aad samaynaysay ma xasuusatid miya?
Ilaa hadda kuma fahmin.
Laakiin sidee ku dhacday middaas dadkii faraha badnaa ee meesha adiga aad ka soo badbaadisay oo aadan xasuusan? Sidaas darteed ayayba ila tahay in meeshaan lagugu waxa in adiga lagula kulmo. Guul wacan.
Og salaam taliya.
Waan kaa qaaday. Sidee tahay Mohan?
Waa fiicana. Sidaad ogtahay bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhacay weeraro. Weeraradaasna waxaa loo adeegsaday gaaska diyaaradaha. Maalmihii ugu dambeeyeyna weeraradaas way soo laalaabanayeen.
Waxaan rabaa in aan ogaado dadka waday weerarkaas.
Master Sein, gruubka aad rabta inaad ogaato mid ka mid ah ayaa waday. Ninkaasna wuxuu adeegsadaa tiknoolajiyadda casriga xilligan.
Waxaan rabaa in aad ii sheegto hal caddeyn qofkaas lagu ogaan karo waxa uu yahay.
Hal mid ayaa jirto, waana magaca.
Magaceed igala hadlaysaa?
Katara.
Waa magac wanaagsan.
Dadkan ma ahan dad la ogaan karo, khaasatan ninkan nin la ogaan kara ma ahan, waa isbishaal.
Maxay tahay khaaska aad ka hadlaysid?
Ninkan maskaxda dadka wuu xakamayn karaa, tiisna waa xakamayn karaa haddii uu u baahdo.
Maxaa u dheer intaas?
Ninkaas maskaxdiisa wuxuu xakamayn karaa 17 saacadood. Wax walbana ninkaas way u dhammaystiran yihiin. Run ahaantii anagana ilama ahan ninkaas inaan ka hortagi karno.
Aqoon-yahanada sidiinoo kale ah waana dadkii ka dambeeyey weerarkii Gaza. Naftaada halis ayay ku jirtaa ogow. Qof ayaa nugu dhex jira oo arrimaheennu idil og.
Aniga nafsad ahaanteyda waxyaabahaasoo kale maba daneeyaba.
Haddaba naftaada ku maqane ogow.
Soo dhowo mudane Sen, fariiso.
Aniga qof haweena ma filinaynin.
Laakiin way dhacday. Waxay ahaataba shaqadeena haddeertaan waa inaan.
Yaa tahay adiga?
Magacayga waa Saaraa. Waxaanahay saynisyahana dadka baarta.
Saara.
Hawsheena waa inaan bilownaa.
Aniga muddo 6 saacadood ayaan halkan kugu sugayay. Saaka waxaa la ii sheegay waqti hore in su'aalaha la ii weydiin doono, laakiin sababta intaan oo dhan aad u soo daada la iima sheegin. Koley waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxay ahayd markii lagu soo tababaraya dhaqankana in wax lagaa fahansiiyo. Maxay tahay sababta aan meeshaan u imaanay? Micnahaas i fahansiiye.
Waxaan rabaa inaan ku baaro.
Maxaad iga baaraysaa?
Adiga aadaad u wanaagsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin ammaanka ma wadin. Arrinkan dartiis ayaan u imaanay. Adiga sababta gacantaad ugu dagaalanta maxay tahay? Hub ayaad haysata, hubka maxaad u isticmaali weyso aad isaga daysay?
Dooqiga koowaad ayaa ahaa inaan gacanta ku dagaalamo. Marka maxay tahay qaladka aan galay?
Sanooyin fara badan ka hor mashruucan oo kale waxaa loo diyaariyey Qaasiye, ayagana way ku guuldareysteen. Sidaas darteed mashruucan halkaas ayaaba lagu joojiyey, dibna looma furin. Mashruucaas waxaa ku jireen dadka halkan aad ka aragto. Su'aalaan ku weydiiye, adiga aabbaha ma xasuusataa mise ma xasuusatid weli? Maxaa yeele aabbaha mishinka Qaasiye isagaba qayb ayuu ka ahaa.
Keliya anigu waxaan ogaa aabbahay dalkan inuu u dhintay, sababtuu u geeriyooday iyo qofka arrintaas ka dambeeyeyba lama soo caddeynin.
Siday aniga ila tahay waxaa ila wanaagsan aabbaha xaqiiqadiisa inaad soo ogaato.
Adiga ayaan kuugu talagalay. Waa hub casri ah. In qaabkaad rabtidna waad u isticmaali kartaa. Haddii aad wax tooganaysana sakin kuguma qaadanayso, meel dheer ayaad wax ka tooganaysaa.
Naqshadan dadko dhan ayaa haysta, mana doonayo.
Mudane, dadkaas aniga kama tirsanay soo maahanna, waana la kala gacan fudud yahay.
Sida anigoo kale waa ka helay, waa naqshad fiican.
Haddii uu hubka kaa dhammaado xitaa wuxuu ku siinayaa 5 daqiiqa waxaad isku difaacdo. Awood ayuu leeyahay.
Waa midda loo baahan yahay. Mahadsanid mudan. Inaan wax ku weydiiyaan rabaa.
Waad i weydiin kartaa.
Barofesoorka arrimo ku saabsan ayaan doonayaa. Bahalkana darkaysa weli lama isticmaalin. Waxaan rabaa inaad ka shaqaysiiso.
Dadka anagoo kale ah waxaysan jebin karin ma lahan. Shaqadaadan waan kuu qabanayaa, waxbaa ka cabsanin adiga.
Mahadsanid.
Anigu waxaan rabaa arrimaha aabbahay inaan wax ka ogaado, oo waxaana ka tixraacayaa sawiradan uu iga tegey. Wax walboo la ii sheegay waxaan rabaa ugu yaraan inaan caddeemo ka helo waddo walba aan u maro. Balse hadda waxaan dareemayaa aabbahe si dhab ah inaan u fahmin, waana aqoonsan waayey.
Marwo, fariin baa kuu taala, fadlan fur.
Aniga mudane Sen waxaan ku sameeyey baaritaan. Qaybta koowaadna wuxuu u egyahay qof shacaba, qaybta labaad markii la fiiriyana waa askari. Baaritaan dheeraada markii aan sii sameynay kadibna waxaan ogaanay mudane Sen waxyaabahan xirfad oo keliya inaysan ka hayn ee isagu uu leeyahay dhaxal.
Anaga dadka qaaska ah ee hore aan baaritaanka uga soo sameyna xitaa waxaan ku aragnay waxyaabo noocaana marka ay weerarka tagaan. Tusaalahaan markii loo baahan yahay dadka inay weeraraan, isla ayaga ayaaba isku soo jeesanayaan. Mudanaseyna arrinkaas ayaa maanta haysta. Arrinkaasna waa arrin annaga aan hore uga yaabnay. Qofka ka dambeynaa ilaa haddeertaan wax aqoona uma lihin.
Halo.
Maya maqashaa? Weerar ayaa nugu soo food leh. Waa inaad noloshaada ilaalisaa. Haddaba hore waxaa loo yidhi nin kuu diga kumuusan dilin. Ogow waan kuu digi. Noloshaada xafid, cadowga iska ilaali. Mid kalena aan kuu raaciyo, dadkaas tababarkooda caadi ma hubna waa ay sidaan. Ha ku degdegin.
Waan isku dayaya.
Way kuu soo dhow yihiin ragga.
Laakiin waxba ma arko.
Way kuu soo noqonayaan. Waxaan kuu soo dirayaa ciidamo ku ilaaliya.
Okay.
Qaybta aad joogta mahana, qaybta kale u gudub. Halkan feer waxba kama qaado. Qoriga qaado, qabso. Hortaada ayuu yaallaa, iska dhici ragga. Dabaqa ayay nimanka korayaan, dhabarka ka toogo.
Laakiin waa ay badan yihiin, kuma filni.
Gudaha u gal. Yaa ku soo diray? War yaa ku soo diray? Ii sheeg.
Annaka waxaan ka mid nahay ciidamada Bataan, mana laga yaabo qof oo wax ka bedelo, isaga ayaana nala socdo annaka.
Yuu yahay ninkaas? Yuu yahay magaciisa? Ii sheeg waryaa. Naas! Sheeg. Yuu yahay qofka ku soo diray?
Adiga saaxiibkaaga Dakhtar Siyaad.
Muxuu yahay marka?
Waa booska meesha.
Taliye, Dhakhtar Siyaad meesha lagu afduubtay way noo dhowdahay, ma aadnaa?
Annaga ciidamadeena wax walba oo aan u baahannahay waa ay inoo qabteen. Dhakhtar Siyaadna annaga ayaa gacanta ku hayno, waxaan rabnana waan ka samaysan karnaa. Cid wax naga qaadi kartana ma jirto.
Halkanna maxaad u timid? Maxaa jira?
Kiiskaaga maadaama gacanta aan ku hayo, waan ku qasbanahay inaan ku imaado.
Maxaa kaloo haray?
Waxaan kaaga mahad celinayaa maadaama waqtigaaga adii ogolaatay.
Dhabta haddii aan kaala hadlo, aniga waxyaabahaasoo idil ma xasuusto. Intaan adiga imaanna wax walba waan ogaaday.
Tartiiba maskaxda u soo laabanaysaa.
Adiga waxbaan baaraya ayaad leedahay, laakiin lix qofood oo annaga naga tirsan ayaan meeshaas ku weynay. Arrinta sidaad u malaynaysid way ka adag tahay.
Mudane Seen, aniga xitaa waxaan waaye qof aad iigu dhowaa. Qofkaasna wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa qof aniga ii qaasa, si xad dhaafana wuu ii jeclaa. Wuxuuna ahaa qofkaas Brofesor Haari, aabbihii dhala waxba ma uusan dhaamin. Mudane Seyn, aniga waan la socdaa mashruucan maanta faraha aan kula jirno khasaare mooyaane marnaba inaynan faa'iido ka helin, laakiin waxaan rabaa inaan ku madax adeego oo aan ka salgaaro. Adigana waxaan kaaga baahanay garab inaad igu siiso. Diidi laheeda ama dooni laheeda aday ku jirtaa.
Ayagu waxayba la socdaan waxyaabo fara badan oo xitaa security-ga aan ogeyn. Sidaas ayaan u fahmay.
Sidaad wada ogtihiinba, dadka ajnabiga ee dalkeenna imaada wax soo saar ayay ka raadiyaan. See u aragtaa wax soo saarkaasay ka raadinayaan?
Waddankeena wuxuu sameynayaa horumar ballaaran, shacabkeennana waa kuwa aad u horumarsan.
Dadka waddankeena maalgashanaya aad ayay u soo badanayaan.
Bakistaanna tiknolojiyada aad ayay ugu soo dhowaanayaan.
Hal midaan idin weydiinayaa, iigana jawaaba adigoo raalliya.
Waa kuwaanaa warqadihii warbixin walba ay dirtay, warqadan ayay ku xisan yihiin.
Waa arrin aan ku farxay, laakiin ogow, waxaan u malaynayaa waxyaabo kale inay noo harsan yihiin.
Waayahay, mudane.
Waaya. Maanta warbixin ayaa bangiga soo gaartay. Warbixintaasna waxay sheegaysaa dad inay doonayaan dalkeena inay maal gashtaan. Midaasna waa midaan ka soo horjeedo.
Ma dhammaysay?
Maya, maya, xoogaha igaga dhiman. Halkaas fadhiiso.
Maxaad baaraysaa?
Dhiigga qaybihiisaan baaraya.
Wax ma heshay ugu yaraan?
Adiga maskaxdaada way wanaagsan tahay, weliba 100%.
Marmarka qaarkood waxyaabo qaara waxay la noqdaan inaan ku riyoonayo kale. Marmar xitaa waxaan arkaa wax cajiiba.
Maxaad aragtaa?
Aragti oo keliya maahan, xitaa waan dareemaa. Waxay la mid tahay inaan goobta ku sugana oo kale. Waxaan arkaa ama aan dareemaa waddanka oo idil inuu gubanayo, dad fara badanna ay dhinacyaga yaalaan, weliba ayagoo meed ah. Laakiin waxyaabahaasoo dhan ma dhici karaan.
Waxyaabaad hore u aragtaa sababayo. Sidee ahayd?
Yowe.
Hooyada xaaladeedana iga waran.
Aad iyo aad u wanaagsan, weliba geesiyada, wax walbana u barirta. Hooyaday wax walba ayay ii samaysay, way daryeeli jirtay, waxbarashada xitaa way iigu kontarooli jirtay. Aabbahayna sidoo kale aad ayaan isugu faraxsaneen. Aabbahay askari ayuu ahaa, weliba askari waddankiisa daacad u ah.
Seen waxyaabihii hore u dhaca adiga wax qaladood ku leedaha ma lahan.
Waan ogahay.
Haddeer waxaa la gaaray wakhtigii annaga wax walba oo aan u baahannahay aan qabsan lahayn. Adiga xitaa haddii aad indhahayga ka fiiriso oo aad ka dhex arkaysaa qof mishiin adeegsanaya magaaladana wax walba uu isaga u baahan yahay ka samaysanayo. Waxaan u baahanahay xanaaqaaga inta hadda uu yahay in ka badan in aad ka dhigto. Waana ogahay in aad aniga i taageersan tahay, balse aniga waxaan u baahanahay in aad ii taageerto sida ay dadka ii taageersan yihiin.
Ma ogtaa waryaa halkan waxaanu nimid? Ma oga asagaanu malaynaa. Sida eeyahoo kalena waa u qaylishaa, dadkana waa goostaa. Belaha ku dhacday kan waa aqaanaa. Xayawaanka midaan ku dhigi doono weligiis wuu ka sheekayn doonaa. Aye, duqa wejigaada ayaan xiiso u qabaa. Maaska marka hore sii balaayaana iyaga dhaqso waryaa, hadalka maqal.
Oo haddeer ma waxaad xiisaynaysaa aniga inaad wejigayga aragto adiga?
Maxaa dhacay?
Haddii aad kaamirada damiso, qolkaana aad iskaga baxdo, waxaan kuu sheegaya adiga ciqaab xun oo aadan weligaa iloobayn in aan aniga adiga kugu dhigi doono.
Arbeen badanaa.
Iska wada duubistaada. Wado, balse aniga waxaan u baahanahay waqti xaadirkan adiga in aad bistooladaada la soo baxdo, weliba aad gacanta iskaga dhufato.
Abuu, ma samay karo se waaye xanuun maho sugay, maxaa sameeya?
Dhufo.
Xanuun waaye.
Maya, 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 maya.
Oy oy abo.
Aniga ima qancin midaas. Haddeer hal far oo keliya ayaa maqan. Waxaan rabaa mar labaad inaad ku dhufato.
Mar kalaa?
Si ay gacantoo dhan ay u wada go'do.
Allala maysu.
Ku dhufo markaa.
Ha ku celin, waa ku tuuga.
Waad fiicantahay, waad fiicantahay. Wariyaa adiga, kaalay marka, kaalay adiga.
Aniya.
Waxaan u baahanahay wejigaaga inaad adiga xabad aad ku dhufato. Weliba haddeertaan ayaad adiga istooganaysaa.
Macquul baa naga daha.
Inaad noolaatana waa loo baahan yahay. Samay marka. Isku dhufa xabadda sanka weliba.
Masakii dheeraa?
Ahaa, isaga dhufa sanka.
Baa si balada baashaan qulucinhayaa.
What?
Maxaan wadahayaa?
Samey waxa aan kuu diray.
Maxaan samaynahayaa? Okaadi hadda, waa ka cabsanahayaa baashu.
Aniga wax walba ayaan samayn karaa. Waxyaabahan haddeer idinka aad arkaysaan ee weliba idin muuqdana ma ahan waxaan haddeer bilaabayo. Weligay ayaan samayn jiray, haddana waan samaynayaa.
Siduu dhakhtar Siyaad u afduubtay oo kale ayuu rabaa dadka inuu afduubto ninkaas. Magaciisan aad buu iiga batay. Magac dhammaystiran ninkaas ma laha, magaciisa goonida ah waa Kataan.
Midda kale, waxaan sameeyey group arrimahan ku shaqale si ay u soo ogaadaan darteed, waana ku dadaalay. Waxaan la kulmay dhakhtarad doonaysa maskax wax kontarooleysa inay samayso, waana waraystay, laakiin ninkaas mashiinno u gaar ayuu samaystay, wuuna ku shaqaystaa runtii.
Mashiinkan waxaa samaystay Kataan. Teeda kale, ninka maaska dhexdeena anaga waxaan uga shakinaynaa Kataanka naftirkiisa inuu yahay. Aniga waxaan aaminsanahay kan inuu Kataan yahay.
Ninkaas Kataan la yidhaah waa la kulma aniga, balse waxaan rabaa lambarra inaan idin tuso. Lambaradaas wuxuu rabaa dadka inuu ku dhibaateeyo ninkaas Kataana. Dadkoo dhanna asaga ayay raacsan yihiin, amarkiisay u hoggaansan yihiin, wararkay u soo qaadaan, hadalkiisana hadal ma soo dul saari karaan, tali.
Taliya, waxaa la ii sheegay aabbahay inaad saaxiibo aheedeen, mishinkii ugu dambeeyna labadiina aad isla wadeen.
Waa runta.
Aniga oo sharaftaada ilaalinaya, taliya, waxaan rabaa inaad ii sheegto aabbahe maxay tahay sababta uu nafsadiisa kugu huray. Taas ayaan maqlay aniga. Maxaa idinka dhexeeya?
Xariggaas dadka lagu badbaadinayay aniga gacanta ku hayay. Aabbaha noloshiisa wuxuu ku waayay annaga darteen.
Dadkoo idil maxaad ka wadaa?
Wuxuu ahaa dadka Gaazi loo xil saaray.
Borjektarka Khaazi.
Wuxuuna ahaa taliyaheenna. Ma taqaanaa howlgalkan Gaazi? Waxaan arkay ciidan fara badan oo horteyda ku nafbaxaya. Runtaa waxay tahay weerar walba oo la qaada waan badbaadaa, ciidanka kalese way dhintaan.
Laakiin taliya, sabab maxay tahay ujeeddada ka dambaysa mar walba inaad adiga badbaado?
Ma aqaan qorshahan waxaa laga damacsanaa, laakiin runtaa waxay tahay aabbaha waxaa qof wanaagsan, ciidanka dhanna asagaa ugu wanaagsanaa, waana ku kalsoonayn. Balse markuu geeriyooday, howlgalkan mas-uuliyad annagana laga saaray, waxaana loo baahan yahay inaan dhammaystirno howlgalkan.
Asaga mishin oo keliya miyuu ka fikirayay? Hal mar xitaa ma ku weydiiyo wiilkiisa iyo xaaskiisa nolosha ay ku sugan yihiin?
Waxaa ku soo koriyey Doctor Saki, wuxuuna ahaa saynisyahan caan ah, haddana deggan. Suma saxni?
Waad saxan tahay.
Balse waxaa dhaba booska aabbaha cidina inaysan marnaba kuu buuxin karin.
Waad saxan tahay, laakiin waxyaaba dheeri aabbahay iiga sheeg.
Joogtaan taxadarkiina habato, weerar badan qaada.
Waxaan isku dayaa inaan ka hortago.
Halka laga maamulayo waa qaybta midig. Ma aragta adiga?
Dadkan markii hore way ka warhayeen halkan inaan imaanayno, qorshahoodana wayba dhammaysteen.
Taas macquul maaha.
Qorsheenniya kala ogaa.
Zayn, Doctor Zayd qalabku isticmaali jiray qoraga ayaan kuga xiray.
Okay, waayahay.
Zayn, hortaada iska fiiri.
Ma waxaad rabtaa tiknolojiyadan oo dhan inaad isticmaasho sida aabbaha uu isticmaali jiray oo kale?
Waad ka shalayn doontaa middan.
Waad fiican tahay adiga haddii aadba mar meeshaan imaaday, balse meeshaan waxaad ogaataa in aan geesi loogu talagelin. Mideeda kale, adiga maxaad wax ogaataa? Adiga ayaaba nafsadaada aadan ogeyn waxyaabaha aad tahay. Maantana waa maalintii been oo dhan ay dhammaan lahayd, runta ka dambaysana aad ogaan lahayd. Yaysan kula noqon meeshaan meelaha lagu soo tababarto waqtiyada qofka mishinka loo soo diraayo, balse adiga hawshan ilama ah mid aad ka baxsan kartid in ay tahay. Run ahaantii dadka ku soo dira adiga meeshan waa ay kugu soo qaldeen. Xornimo miyaad u dagaalamaysaa? Ma waxay kula tahay inaad xornimo u dagaalamaysid? Dadkiinan bini'aadanka ah waqti walba waad iscadawaysataan, weliba idinkoo jecel qof walba in uu qofka kale nafsadda dhaafiyo. Balse annaga middaas dhankeena kama jirto, waayo meeshan annaga waxaan doonno ayaan ka samaysanaa. Qofka yimaado idinkoo kalena meeshan ayaan ku dhex dilnaa. Ma ku fikirtay adiga raaxada iyo nolosha farxadda leh aad ku jirtay markii aad ka soo baxday, weliba meeshan aad soo aaday, dhibka iyo rafaadka aad la kulmaysid? Run ahaantii aniga waxay ila tahay qof maskaxdiisa waxyaabaha ay samaynayso aan kontarooli karin inaad tahay. Annaga waxaan ku dhaqannaa sharci, balse adiga sharcigaas waxaa laga yaabaa in aadan ku dhaqmin ama aadan aqoonin waxyaabaha uu yahay iyo wuxuu ku saabsan yahayba.
Adiga hadda looma baahna sharci waxyaabo kale inaad ka fikirto. Sharcigaad ka hadlaysidna hal mar xitaa adoo ku dhaqmaya kuma arkin.
Wakhtigan wixii ka dambeeya adiga ciidankayga ayaad ka mid noqonaysaa.
Doctor Saad, laakiin sidee?
Ziyaad projectigiisa AK 1789, codenamekiisana waa Kataa. Wuxuuna leeyahay awood, awooddaasoo aad iyo aad u fara badan, weliba ilaa heer waxay gaarsiisan tahay dadka maskaxdooda in uu isaga akhriyo, weliba uu maamusho, wuxuu doonana uu ka samaysto. Ninkaan aad arkaysaan awooddiisa iyo wax walba uu samaynayo isaga markii laga soo tago qaab maskaxiyan ma aha qofkan qof jira ama qof wuxuu doono samaysan karo, ee waa qof aan aniga waqti.
Iyaga haddeertan waxay isku dayayaan mudane Sayn inay dilaan. Waxaan kaaga baahanahay waqti xadirkan la taagan inaad soo badbaadiso. Nafsadiisa khatar ayay ku jirtaa.
Ditore, ma fiican tahay?
Haa, waan fiicanahay. Annaga intii ay joogaan dad idinkoo kale ah, weliba geesiyaal, cid wax naga qaadaysa ma jirto. Aniga waxaan rabaa inaad adiga wax ii qabato. Jacaylka qiimaha uu leeyahay in aad ogaato ayaan rabaa. Hawsha aan kuu diraayana aad adiga si wanaagsan iigu qabato. Adiga waxaa tahay taliye.
Sidaas inaad dhahdo looma baahna adiga, ditore.
Hooyadaa markii ay dhimatay aniga waxaa noqday keliya, laakiin waxaa hubaal ah adiga in lagu beddelay. Adiga xitaa qofka aad tahay isma ogid, laakiin wax walba waxaa u sabab ah dhiigga adiga xididadaada ku jira. Adiga ciidan walba oo haddeer shaqaynaya ayaad ka fiican tahay, laakiin aniga adiga run ahaantii kuguma mashquulin, sababtoo ah aniga danteyda iyo horumarkayga oo keliya ayaan ku mashquulsanaa. Looma baahna adiga inaad sidaas samayso.
Zayn, Zayn, maxaa kugu dhacay? Zayn, ila hadal. Zayn, war ila hadal. Zayn, maxaa ku dhacay?
Annaga inaan dhul iska yar u dagaalanno wax aan ka helayna ma ii sheegi kartaa adiga? Qof annaga hadalkaas wax naga dhihi karana waqti xaadirkaas ma aysan jirin.
Dhakhtar naga mid ma ahayn, waadna qiyaamtay, balse waxaad isaga keen dhigtay kooxda.
Haa, waa sax, aniga idinka maba idinka mid yahay.
Doctor Seed gacanta ayaa lagu dhigay. Mudane Seedna wuxuu dhahay xabsiga yaana la geenin ee hala geeyo waayeelada goobta lagu xanaaneeyo intaan anaga xogta ka helayno.
Dadkan aad arkaysaan waxaa loogu talagalay howlgalkii Qaydiye. Sidaas laajiga dadkan wakhti badanna waa ay soo jeedi karaan, wakhti badanna waa ay baahnaan karaan, balse aniga ilaa iyo haddeer waxaan dareemayaa habacsanaan ka jirta annaga dhankeena. Waxaan rabaa aniga in aan tijaabo ka qaado iyaga. Tijaabadaas markii ay maraan wax walba waa okay. Tooga ninka. Qofkan wuxuu awood u leeyahay nafsad ahaantiisa waxyaabaha dhacaya in uu ogaado.
Waxyaabahan aan samaynayna muu wax khaldan yahayna?
Barnaamijka Khaasi ayaaba wuxuu yahay xuduud walba sharcigeeda in la jebiyo. Annaga haddii aan haysanis yahan wax walbo ee ku saabsan waxyaabahani annaga waan qaban karnaa, balse dadka qaar ayaa waxay ogeen waxaan waxa ay yihiin. Annaga waa ognahay waxay yihiin.
War annaga haddii aan nahay ciidanka dalka, waxaan laga rabaa inaan dalka difaacno, maahan inaan sidaan waxyaabahan ugu raadino. Waa qalad waxaanan samaynayno.
Adiga haddeer haddii aad dhahdo aniga wax ayaan raadinaya, waxaa laga yaabaa afar qof, shan qof, ugu badnaan ilaa iyo lix qofood in aad raadiso. Balse borogaraamkan aniga haddeer aan wado wuxuu inoo sahlayaa dad fara badan in aan gacanta ku dhigno.
Bilaa amar ayaad baxday, ciidamadeeda ayaad soo kaxaysatay, waxaad doontana waad ku amartay. Hadda maxay tahay amarkaad iiga baahan tahay marka ii sheeg?
Adiga waxaa loo baahnaa aniga horumarkaan haddeer aan sameeyey in aad iigu hambaliyeyso, ma aan hadalladan maalayacniga aad igula hadlaysid inaad igula hadasho.
Maadaama ciidankan anigaan hogaaminayo, adiga maanta wixii ka bilowda borjektarkan kansal ayaad ka tahay. Waan kaa kansalay, wax shaqaana kuma lihdid, la soco.
Waxaan haddeer adiga aan kuu sheegaya dhammaantood waa waxyaabahan oo dhan waxa ay ku bilowdeen.
Oo sidan maxaad iigu
Adiga ayaan awood ku siinaya.
Adiga waxaad tahay khayaanoole.
Aniga khayaanoole ma ahi. Waxaan oo dhanna waxaa ka dambeeyey adiga familkaaga. Weliba waxay ahayn dadaalkayga dadkii hal bacaad lagu lista ka dhigay.
Aniga waxaan kuu rajaynayaa adiga indhahaaga in ay kuu kala furmaan si aad u aragto runta taagan waxa ay tahay.
Runtee ka hadlaysaa?
Runtan haddeer aad u jeedo, wax walbana waxay ku dhacaan daciifnimada annaga nafsaddeena aan ku beerno. Qofkii isku daya inuu horumarka ka shaqeeyo, dadku waxay ka soo qaadayaan in uu yahay qof waalan ay maskaxdiisu fadhin. Qofka bini'aadanka si walba uu iskugu dayo inuu been u sheego, runta indhihiisa ayaa laga arkayaa.
Runtee ka hadlaysaa?
Runtan haddeer adiga hortaada ka muuqato. Runta adiga indhahaaga ka muuqato ayaa waxay tahay in aadan rabin adiga xitaa in aadan i arki karin. Adiga markii lagu fiiriyey qaabka noloshaada, dhiiggayga matid, sidaas ay tahayna aniga ayaa adiga ku soo koriyey. Si fiican ayaan ku aqaanaa adiga seen. Adiga waxaa loo baahnaa waqti xaadirkan in aad ka fikirtid talaab, balse sidii dooligii oo kale ayaad maraayadan dhexdeeda ku dhuumanaysaa. Midaasi ma wanaagsana.
Bes iga dhamalaya aniga.
Haa taliya. Okay waaye. Kan aa goostalay jirtay ah.
Ilaa iyo haddeer waxaad maqli jirteen ayaa waxay ahaayeen been oo keliya, balse aniga haddeer waxaan rabaa runta wax walba ay tahay in aad haddeer aragtaan. Runta ayaan idin sheegaya aniga. Magacayga waa Kataan, waxayna ila tahay la kulankayga in uu xiise badan idinku haayo, waana idin sugayaa. Ii imaada.
Aa mudane, wax kale ma u baahan tahay? Aa darbaa xishoonin. Aa mudane, maxaa u baahan tahay?
Kaalay fadhiiso.
Mudane, inaa fadhiista ma rabo.
Fadhiiso adiga, anigaga cabsanina. Sheeko ma kaaga sheekeeyaa? Aniga xitaa adigoo kale waddooyinka ayaan ku soo koray. Aniga waddooyinkaas ayaan ku soo koray. Inta aan waddooyinkaas ku sugnaa, ma qiyaasi kartaa dhibaatada iyo rafaadka ay aniga nolosheeda soo martay iyo inta burcad aan la kulmay? Waxaan arkay dilaa, waxaan arkay dad wax walba dhacayo, haddana way kana. Maalinkaas ayaana ogaadaa aniga dadkaas oo dhan in aanan waxba ka duganayn. Dadkaas aniga haddeer adiga aan kaaga sheekaynayo cabsidooda, rafaad walbo iyo dhibaato walba ay geysanayaan indhahayga ayaan ku arkayay. Sidaas ayaana iyagoo kale aniga aan u noqday. Wax walbana aniga ayay gacanteyda ku jiraan. Hal marka qaad maradan. Waa wejigan aniga wejigayga dhabta ah. Wejigan kale aad igu arkaysid waa kii bini'aadannimada. Mar hore ayaana iska dhaafay. Wejigayga xaqiiqadana waa uu baxay.
Adiga yaa tahay?
Aniga iyo qofkaan ahay. Aniga waxaan ahay qof wakhti walba isaga rabitaankiisa oo keliya ku shaqeeyo. Haddii aad adiga aniga si fiican ii fiiriso, wejigayga ayaad ka arkaysaa adiga indhahaaga. Ma aragta adiga? Dadka oo dhan waa ay u wada jeedaan, iyagana waa ay arkaan. Fiiri.
Widaayow, ad cuntadeena maxaa ku haystaan? Mana siisido?
Waa ku sameeya mii jeedido.
Nasiye.
Maxaa u qeliyoosa ii qabsade?
Naga da'da.
Maxaa kugu dhacay?
Sunta magaceeda waxaa la yidhahdaa toxic. Qofka bini'aadanka jirkiisa waxay ku reebi kartaa saameyn fara badan. Suntan waxay jirka ku reebi kartaa saameyn fara badan, islamarkaasina qofka aanan ogeyn wuxuu sameynayo. Qofka suntan loo adeegsado waxay la noqonaysaa qofka kale inuu la dagaalo asigoon waxba u geysan. Dadka waxay ku kalifaysaa inay labalaba isu qabsadaan iyagoo aan waxba ka dhixin. Taasi waxay dhalinaysaa in dadka si maalaayacni ah isku dagaalaan. Suntan qofkii loo adeegsadana ma is xakameyn karo.
Mudane, anaga waa soo ogaani kartaan meesha uu ku sugan yahay.
Zayn, aniga warbixin cusub ayaan helay. Ciidankana waxay isku dayeen Kataan inay ka hortagaan.
Aniga meeshaan kuma xareysnaan karo. Ninkaas keligiisna meeshaas kuma sii diin karo.
Zayn, adiga meelaad aadaysa ma lahan. Sunta lagugu daro jirkaaga way saaqday. Xaaladaada ayaaba khatar ku jirto. Waxaana dhici karta xitaa annagoo dhan nafsadeena khatar inaad gelisid. Meelaad u dhaqaaqayso ma jirto. Halkaan ayaad joogaysaa.
Oo xaaladdan miyaad iigu sii deynaysaa marka? Waan dagaalami karaa.
Zayn, sunta lagugu daray jirkaaga oo idil way saaqday. Inaad baxdo looma baahna. Waxaa dhici karta xitaa annaga nafsadeena khatar inaad geliso. Zayn, ha bixin. Zayn, may maqashaa? Zayn!
Dib ha u noqdo waqti xaadirkan.
Dilaabar ayaa kula hadlaya.
Ha cabsanin.
Wax walba ay kontaroola yihiin.
Haye doqon, adiga ma kala saari kartaa wejiga uu leeyahay cadowgaaga iyo midka saaxiibkaaga? Ma aqoonsan kartaa? Yah, maxaad u aamusan tahay?
Aabbahee adiga dartaa ayuu u dhintay sabab.
Aabbaha aniga dartay uma dhiman ee dalka ayuu u dhintay. Wuxuuna ahaa askari daacada sidoo kale marnaba muusan hayn aabbaha. Sayn, soo xasuusa ballankaad qaaday. Aabbaha riyadiisu waxay ahayd dalkaada inaad difaaci doonto, balse sidaad u dhaqmayso ma ahayn riyada aabbaha. Maskaxdaada soo celi. Sayn, waxaa tahay dagaalyahan, dagaalyahankana ma guul darraysto. Waa inaad guusha raadisaa.
Taliye.
Iga fogow.
Taliye, maxaa ku hadlaysaa?
Halkan isaga tagsiin, orod. Soo kulama hadlayo, orod.
Waan imaaday. Suntan dad fara badan ayay hore u soo saamaysay. Warbixinteedana haddeertan ayaan gacanta ku dhigay. Waxaana rabaa inaan xakameeyo waqti xadirkan la taagan yahay. Waxaan ku siinayaa qalab mashiinka xaggiisa kugu hagaayo.
Wararkan soo gaara ayaa waxay sheegayaan sunta toxic lahaayee dad badan inay saameysay. Ilaa haddana waa la leeyahay wax loogu hortago.
Aniga haddii aan dilkaaga u baahdo, adiga mar hore ayaan ku dili kari, balse waxaan kugu daayay mataqaanaa, waxaan kugu daayay mataqaanaa, aniga waxaad adigu u ekaatay qalbi caruur.
Khalad ayaad ku gashay inaad isii dayso.
Adiga iyo waddankaagaba. Adiga iyo ciidankaagaba wax aad qaban kartaan haba yaraatee ma jirto.
Hal askari oo geesiya markuu naga dhinto, boqolaal kale oo geesiyaala ayaa soo baxayo. Hal askari haddii uu shahiidana, boqolaal kale ayaa ciidamada qoranaysa. Adigana taas dhabarjab xooggan ayay kugu noqonaysaa.
Wax walbaba inta aysan dhicin ka hor ayaad ogaa kartaa, Zayn.
कर सकते हो।
Maya, aniga ma guuldaraysan kari. Adinkoo dhanna aniga gacanta ayaan idinku dhigayaa, waxba ma iga beddelaysaan, waan idin baabi'inayaa.
ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। तुम्हारा है नगमा इसके। इस ज़मीं की मिट्टी में खून है शहीदों का, अर्ज़ पाक मरकज़ है कौम की उम्मीदों का। नज़्म ज़ब्त को अपना मीर कारवां जानो, वक्त के अंधेरों में अपना। तुम हो पासबां इसके, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नग़मा इसके। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासबां इसके। ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नग़मा इसके।
Dadkan waa dadkii nafsadooda u huray dalkooda. Wax walba ayay dalkooda u sameeyeen si wanaagga ay bannaanka u soo dhigaan.
Xumaantanay u baabi'iyaan. Qof kasta waa uu xun yahay, balse xumaanta qof kasta waa uu qarsadaa. Marka laga soo tago dad fara ku tirisa oo aan xumaanta ka xishoon, niyaddeena wax ku jira ayaa wax walba noo horseedi kara. Haddii wanaag niyaddeena uu ku jiro, waan wanaagsanaanaynaa. Xumaan haddii niyaddeena ay ku jirtana, waan xumaanaynaa. Geesi walba haddii uu dhinto, waxaa jira geesi kale uu soo baxaya. Waddankanna kama dhammaanayo geesi difaaca. Hadalka saxdaa wuxuu yahay dalkan dadkii u dagaalamayo daacadda ahaa inaysan dhiman oo weli ay nool yihiin.